Ugbaad iyo Qamar Khamraawi maxay sameeyeen? Waa la isku niikiyey, dhexdaa la yska qabtay, sanka ayaa sanka laysku saaray, neeftii ayaa mid walba neefta geliyey. Waa kan Qamar Khamraawi iyo Ugbaad marya dhigato. Sawirkaa qofka muslimkaa ay xur ah, ay maanta xumaan reebi karaa, ay xumaan la dagaalami karaa, ay awoodo inuu xumaan gacanta ku fiiqa iyo farta, oo muslim ah, waxaa u cad sawirkaa bilow iyo dhammaad inuu yahay macsi, inuu yahay dhilaysi, inuu yahay sharmuutanimo ayuu caddaynayaa. Qamar Khamraawi oo qaad u fadha oo laba camlaynaya oo aad moodo bani aadamnimadii inuu ka baxay, oo 2 kiilo oo coos ah, coos waa kuwa aan siisano lo'da iyo dameerada iyo ariga iyo idaha iyo geela ayuu u fadhiyaa. Waa kan Qamar Khamraawi oo 2 kiilo oo qaad ah isticmaalaya. 42 jirkan haweenka ka macsiyaysta, iska duuba, xumaanta la jahra, wax diina iyo waxa la qawan aaminsan yahayna jirin. Shalaya waxaan ka hadlaynay Shaadiya Shar oo maryaha dhigatay, ogow marwo waaye. Maantana waa Qamar iyo Ugbaad Aragsan, fanaaniintu albaabada jahanamay taagan yihiin. Maqdacan maxaa kaaga aadan? Waxaa kaaga aadan laba qodob. Kow, kumuntiga inaad kaga biri noqoto oo dhaqan xumadooda aad kaga hadasho, Ilaahay diintiisana aad u heliso. Waxaan la hadlayaa dadka doonaya dhaqanka ummadda Ilaahay uu ka rabo in dhalinyartayna laga helo. Dhaqanka wanaagsan u heli, akhlaaqda u heli. Fanaaniintu akhlaaqda ummadday duulaan ku yihiin, diinta ummadday duulaan ku yihiin, caqiidada ummadday duulaan ku yihiin. Waxay doonayaan ummaddu inay u baaba'do aidis iyo sharmuutanimo iyo isqaawin, wax janno galo in la waayo, wax Ilaahay ducadooda aqbalo in la waayo. Maxaa yeelay Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku caddeeyey inta aan macsida ku jirno iyo dulmiga iyo isqaawinta iyo gaalo raacninimada, Ilaahay ducadayna ma aqbalayo, baahidaynana Ilaahay ma daboolaya. Garoommada hadday ku yaalaan dalka iyo hadday dibadda ku yaalaan, inay maryaha dhigato. Markay safrayso, ay cirka ku safraysane, Ilaahay ayay caasisaa. Markay dhulka ku safraysane, Ilaahay bay caasisaa. Bulshaduna way og yihiin Ugbaad Aragsan xijaab bayna rumaysnayn, salaad bayna rumaysnayn, soom bayna rumaysnayn, astur bayna rumaysnayn, akhlaaq bayna rumaysnayn. Waxay taagan tahay albaabka jahannama. Bal waxay ismoodaa moodal gabar ku dayasho mudan, waxay ismoodaa gabar noloshaydu ay kala gacsan tahay, waxay ismoodaa gabar maanta adduunyadii gacanta ku haysa. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Allah ayaa mahad leh bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Waxaan u mahad celinayaa in alaale intii muslima oo diintooda ilaashatay, si buuxda u martay dariiqii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, bidix iyo midig aan kaga weecan, diinta iyo dhaqanka bulshada muslimkaa uuna u ahayn xaraash iyo xoolo jaban. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa dadka tabintayda ku xiran. Bukaankiina Allaha caafiya, kiina muraad leh muraadkiisa oosan Allaha siiyo. Bulshada Soomaaliyeed ee muslimka ah inaan la dardaarma ayaan rabaa maanta. Waxaan igaga digayaa qabla albicth Nebiga sala Allahu calayhi wasalam intaan Ilaahay soo saarin, qabla alislaam, wixii magaalada Maka ka jiray oo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu la dagaalamay. Islaamku dhaqanka xun wuu la dagaalamay, wuu fogeeyey, cidda waddane Islaamku farta ayuu ku fiiqay. Warka saxda waa kaa. Haddii lagu sirayo oo aad aqbalayso, aniga iima taalo, Sheekh Shantaaya adigay ku taalaa. Inaad iska diiddo Iyo inaad qaadato ogolaashahaas adigaa iska leh. Laakiin Islaamku dhaqan xumada wuu fogeeyey. Cidda dhaqan xumada hoggaamka u ah ay dhaqan xumada la soo shirtegaysane Islaamku wuu magacaaway, dhaqan xumadana wuu reebay. Fanaaniintu dal iyo dibad dad halaysan waaye, waa ducaatun calaa abwaabi jahannam, albaabada jahanname ayay taagan yihiin. Wax kasta oo bulshada Ilaahay ka reebay, hadday tahay isqaawin, hadday tahay rag iyo haween kale ajnabiya oo dhexda iskaga dhaga oo iska macsiyaysta, bulshaday u baneeyeen. Hadday tahay hablaha muslimaadka, bulshadu 100% muslim waaye, inay maryaha dhigtaan meel ka baxsan asturka iyo xijaabka iyo guryahooda, Islaamku waa fogeeyey. Waxaa xalay ka dhacay Nairobi oo ustaad uu ka ahaa ninka la yidhaahda Qamar Qamraawi. Qamar Qamraawi, ninka sida shantaay, sisinta iyo caanaha geela iyo qaraha iyo batiiqa iyo babayga uu u isticmaala, qamriga iyo qaadka iyo maandowryaha uu isticmaala. Iyo gabadha la yidhaahda Ugbaad mara dhigato, Ugbaad wax isku mafasho, Ugbaad waddooyinka ku nikiso, Ugbaad eeraboorada isku qaawiso. Ugbaad waxay caan ku tahay garoommada hadday ku yaalaan dalka iyo hadday dibadda ku yaalaan inay maryaha dhigato. Markay safrayso, ay cirka ku safraysane, Ilaahay ayay caasisaa. Markay dhulka ku safraysane, Ilaahay bay caasisaa. Bulshaduna way og yihiin. Ugbaad Aragsan xijaab bayna rumaysnayn, salaad bayna rumaysnayn, soom bayna rumaysnayn, astur bayna rumaysnayn, akhlaaq bayna rumaysnayn. Waxay taagan tahay albaabka jahannama. Bal waxay ismoodaa moodal gabar ku dayasho mudan, waxay ismoodaa gabar noloshaydu ay kala gacsan tahay, waxay ismoodaa gabar maanta adduunyadii gacanta ku haysa. Gabdho badan bay waxay rabtaa inay ku daydaan, muraayad bay ismoodaa. Soomaalidu waxay yidhaahdaan jir isyaqaan waa isku guuxa. Markaad haweeney guursato, haweeneydaas ay ku fiican tahay xagga gogasha, xisaabaad fiican ay nii dhex marayn, waxaa laga yaabaa in badan inaadan hilmaamin. Meeshu waxay ahayd fagaaro bulshow aan wax diina lahayn, wax akhlaaqa lahayn ayaa iskugu yimiday. Daliil maxaa u ah? Haddii aad rabto in Ilaahay indhaha ku tiro, adigay kuu taalaa, laakiin Ilaahay aragga wuxuu kuu siiyey inaad Ilaahay ku shukriso. Ilaahay bani aadamka wuxuu siiyey gaalkiisa iyo muslimkiisa wasaa'il saddexa. Maxaa ugu horeeya? Wajacala lakum asamca, waa maqalka, nimco waaye. Waalabsaar waa araga, waalaf'ida waa qalbiga. Alla muxuu markaa saddexdaa wasaa'il bani aadamka Ilaahay muxuu u siiyey? Asagaa tilmaamaya. Allahu rabbulcaalamiin warkiisa qaado, ay ku dhaqan, ay la dhaqaaq. Alla muxuu yidhi? Lacallakum tashkuruun, inaad ka mahad celisaan, inaad ka shukrisaan, inaad Ilaahay ku dhiiranina, inaadan Ilaahay caasinina ayuu Ilaahay ugu talagalay. Dhallinyarta kulli way qaawnaayeen, wixii haween ah, raggune dhafuur xiiriyaal ayay ahaayeen. Sidii gaaladu ay timaha u xiirteen ayay timaha u xiirteen. Ugbaad iyo Qamar Qamraawi maxay sameeyeen? Waa la isku niikiyey, dhexdaa la yska qabtay, sanka ayaa sanka laysku saaray, neeftii ayaa mid walba neefta geliyey. Waa kan Qamar Qamraawi iyo Ugbaad marya dhigato. Sawirkaa qofka muslimkaa ay xur ah, ay maanta xumaan reebi karaa, ay xumaan la dagaalami karaa, ay awoodo inuu xumaan gacanta ku fiiqa iyo farta, oo muslim ah, waxaa u cad sawirkaa bilow iyo dhammaad Inuu yahay macsi, inuu yahay dhilaysi, inuu yahay sharmuutanimo ayuu caddaynayaa. Waa marka saxda weeyaan. Intay ku taalaa gabar muslimada gurigeeda meel ka baxsan inay maryaha ku dhigato? Waxaan ka hadlayaa waa gabar muslimada. Yaa doodaa Sheekh Shantaay la geli kara oo muslima oo maanta jaamacadaha dalka ama dibadda Soomaaliya baraka ah ay dhihi kara gabarta muslimada waa xur, gurigeeda iyo gurigeeda meel ka baxsan ayay maryaha ku dhigan kartaa? Gabadha muslimadda yaa u baneeyey nin ka ajnabiya ay xisaabo hore ay dhex mareen inay xabadka saarto, ay naasaha saarto, ay xulusta saarto, ay afka u dhowayso? Yaa baneeyey? Waa diin la'aan, waa dhaqan xumo, waa sharmuutanimo bulshada lagu dhex faafinaya. Anigu ma aqbalaayi intaan awoodo. Maanta dad badan baa i taageersan inaan dhaqan xumada reebo, inaan dhaqan xumada la dagaalamo, oo dalka iyo dibaddiisa meelo fara badan baan kala joognaa, isma aragno, ma kulanno, ma wada hadalno, laakiin maxaa naga dhexeeya? Isku caqiidaan nahay, isku fikir baan nahay, dhammaanteen waxaan nahay bulsho muslima. Allahu rabbulcaalamiin baa wuxuuna duldhigay amar iyo nahyi. Muxuu yahay amarku? Ifcal. Nahyigu muxuu yahay? Laa tafcal. Ma aqbalayno. Sida shabeel 2 wiig ama 3 wiig aan ugaarsan oo gaajo iyo haraad haraadaysan, markuu arko ugaarta sida dameer farowga iyo logisiga iyo maaragtay dayrada iyo sagaarada, sida uu korka kor ugu yimaada, ayaa gabar walbo iyo wiil walbo oo Soomaaliya oo dhaqan xumo iyo qandaraas soo qaatay inuu bulshada diintooda iyo dhaqankooda haleeyo ayaa sidaa ugu kor imaanaya. Ninkii ugu horeeyey ee bilaaway dadka aad caanka u taqaanaan ee sharmuutaninimada iyo dhaqan xumada iyo isqaawinta baraha bulshada inay la yimaadaan, jaamacadda aniga ustaad ka ah, anigaa bilaaway, qof Soomaaliya oo igu qabsan kara ma jiriyo. Hebel iyo heblaayo Sheekh Shantaaya ustaad ka ah, Qur-aanka iyo sunnadaan ka qaadanaynaa. Bal nebigu wuxuu sheegay sala Allahu calayhi wasalam, Allahu rabbulcaalamiin addoommadiisa markay kufkufaan, ay dhacdhacaan, ay dembiyada ku dhacdhacaan, markay ka yimaadaan Ilaahay inuu cafinaya. Laakiin nebigu wuxuu sheegay sala Allahu calayhi wasalam dembiyadii Ilaahay uuna dhaafin, dembiyo Ilaahay uuna dhaafin, macsi Ilaahay uuna dhaafin. Waa kuwe? Waa kuwa dadka caanka ay dal iyo dibad jooga ay banaysteen. Waa kuwe? Waa kuwa layska duubo oo baraha bulshada lasoo dhigo. Nebigaa tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam, muxuu yidhi? Kullu ummatii mucaafan ila almujaahiriin. Kuwa aan dembiyada la jahrin, kuwa aan macaasida la jahrin, kuwa aan maryaha dhigan, kuwa aan isqaawin, kuwa aan gaalada daba ordin, kuwa aan dhaqankooda iyo diintooda iyo caqiidadooda aan bedelin, Allahu rabbulcaalamiin wuu cafinayaa. Kuwa dhaqankooda bedela, diintooda bedela, akhlaaqdooda bedela, gaalada daba orda, siday gaaladu u noolaato u noolaado, wuxuu nebigu sheegay sala Allahu calayhi wasalam ay xumaanta la jahra, ay xumaanta gacmahooda iskaga duuba, ay xumaanta isku balamsada. Maanta maxaa la maraya? Gabadhii sharmuutaysato baraha bulshada eg, imise gabdhood baa isqaawisay, imise gabdhood baa la yidhi heblaayaa lasoo qarxiyey. Ii sheeg gabar aana samaysan amba aan loo samaynin xaflad. Xafladdu maxay tahay? Waa abaalmarin. Yaa is abaalmarinayo? Munaafiqiin iyo munaafiqaat. Wax ku dhiradaa la waayey. Qamar Qamraawi oo qaad u fadha oo laba camlaynaya oo aad moodo bani aadamnimadii inuu ka baxay, oo 2 kiilo oo coos ah, coos waa kuwa aan siisano lo'da iyo dameerada iyo ariga iyo idaha iyo geela ayuu u fadhiyaa. Waa kan Qamar Khamraawi oo 2 kiilo oo qaad ah isticmaalaya. 42 jirkan haweenka ka macsiyaysta, Iska duuba, xumaanta la jahra, wax diina iyo waxa la qawan aaminsan yahayna jirin. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam qabla alislaam magaalada Maka waxaa ka jiray mugdi iyo zino iyo isqaawin iyo iscunid. Jaa alislaamu, islaamkaa yimiday. Muxuu la yimiday? Afar qodob ayuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam adduunka ku bedelay. Ilahay aa noo tilmaamaya. Dhegayso Qur'aanka oo baro oo dhegayso oo ku dhaqan oo la dhaqaaq. Maxay kala ahaayeen? Yatluu calayhim aayaatihi waa kow, wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Mar kale aan kugu celiyo, afar shay buu dunida ku bedelay. Ilaahay suuratuljumcu Ilaahay ku tilmaamay yatluu calayhim aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa inuu dadka ku dul akhriyo, wayuzakiihim, dadka gaalnimada ka yimaada, ay mushrignimada ka yimaada, ay munaafiqnimada ka yimaada, ay diintooda si buuxda goosdameedka ugu qabsada, dembiyadooda inuu Ilaahay dhaafo oo Ilaahay uu dahiro. Wayucallimuhum alkitaaba, inuu kitaabka baro, waalxikma, iyo sunnaha nebiga sala Allahu calayhi wasalam inuu baro, inay habdhaqankii nebiga ay bartaan salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Wuxuu leeyahay nebigu sala Allahu calayhi wasalam oo kale: inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa laysoo saaray oo Alla ii soo bixiyey oo risaalada laygugu dhiibay oo Alla uu ii doortay ma aha inaan ahay Carab, laakiin inaan dhammaystiro dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsan. Fanaaniintu akhlaaqda ummadday duulaan ku yihiin, diinta ummadday duulaan ku yihiin, caqiidada ummadday duulaan ku yihiin. Waxay doonayaan ummaddu inay u baaba'do aidis iyo sharmuutanimo iyo isqaawin, wax janno galo in la waayo, wax Ilaahay ducadooda aqbalo in la waayo. Maxaa yeelay Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku caddeeyey inta aan macsida ku jirno iyo dulmiga iyo isqaawinta iyo gaalo raacinimada, Ilaahay ducadayna ma aqbalayo, baahidaynan Ilaahay ma daboolaya. Shalaya waxaan ka hadlaynay Shaadiyo Shar oo maryaha dhigatay, ogow marwo waaye. Maantana waa Qamar iyo Ugbaad Aragsan. Fanaaniintu albaabada jahanamay taagan yihiin. Maqdacan maxaa kaaga aadan? Waxaa kaaga aadan laba qodob. Kow, kumuntiga inaad kaga biri noqoto oo dhaqan xumadooda aad kaga hadasho, Ilaahay diintiisana aad u heliso. Waxaan la hadlayaa dadka doonaya dhaqanka ummadda Ilaahay uu ka rabo in dhalinyartayna laga helo. Dhaqanka wanaagsan u heli, akhlaaqda u heli, ka biri noqo kuwaan albaabada jahanaba taagan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.